Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. 21-ka bisha Agost sanadka 2025. Kheyray, maalin wanaagsan meel walbood dunida ka joogtaan. Dhowr su-aal ayaan maanta isweydiinaynaa, jawaabahoodana waa ka jawaabi doonaa. Inta badan markay uu soo dhammaaday kulamadii Madaxweyne Putin iyo Trump ay ku qaateen gobolka la yidhaahdo Alaska ee ku yaala cirifka waqooyi ee waddankaasi Maraykanka, meelaan sidaasi uga sii fogeen xuduudda Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka, iyo kulankii ka dambeeyey ee Madaxweyne Trump uu inta badan la yeeshay madaxda reer Yurub oo uu ku jiro madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski, waxaa la kala qaatay assignment iyo howlo ayaa la isu diray. Muddo 7 ilaa 10 maalmood gudahooda waxaa la rajeynayaa in reer Yurub ay soo diyaariyaan mashruuc ku saabsan damaanad qaad ay reer Yurub ka bixin doonaan sidii loo difaaci lahaa waddankaasi Ukraine kadib dagaalka markuu istaago. Waxyaabaha ay soo qorqoraan Madaxweyne Trump ayaa qaadi doona, waxaana u geyni doonaa Madaxweyne Putin. Kabacdi waxyaabaha uu u arko in aysan maslaxadiisa la socon karin ayuu ka bedeli doonaa. Kabacdina mar kale inta ayaa laisoo hor fadhiisan doonaa, markaasi ayaa waxaa bilaaban doona in wax lagu heshiiyo. Kabacdi kulan ayaa waxa uu dhex mari doonaa saddexda nin ee ugu waaweyn qadiyadani, oo ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Putin iyo Madaxweyne Zelenski. Adduunyada oo dhan waxay hadaleysaa kulankaasi xagguu ka dhacayaa. Dhowr magaalo ayaa lasoo jeediyey ama dhowr wadan. Waagi hore inta waxaa aada loo hadalhayay laba wadan oo Carabeed oo waaweyn oo kala ah waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Imaaraadka ayaa aada loo hadalhayay inay noqon karaan goobta ay ku fadhin karaan ama ay wada fadhiisan karaan saddexdaani madaxweyne. Magaalada Abu Dhabi aad ayaa loo hadalhayay, magaalada Riyaad waddankaasi Sacuudi Carabiya ayadana aad ayaa loo hadalhayay. Hadda waa laiskala tegey. Saddex wadan midkood ayaa lagu qabanaya ayaa la leeyahay kulankani. Kow, waddankaasi Turkiga, magaalada Istanbul caasimadda u ah in lagu qabto waa suuragal ayaa la leeyahay oo kulan uu ka dhaco. Waxaa kalentoo suuragal ayaa la leeyahay Switzerland, magaalada Geneva, iyadana inuu kulanka ka dhaco waa suuragal. Waxaa kalento ayadana suuragala inuu kulankaasi ka dhaco magaalada Vienna oo Austria, Hungary, Austria inuu halkaasi ka dhaco ayadana waa suuragal. Marka saddexdaani magaalo mar walba waxa ay ku xiran tahay magaalada uu doorto ninka la yidhaahdo Putin. Asaga ayaa wuxuu raba loo samayn doonaa, magaalada uu doorto ayaana la geyni doonaa kulankani. Saddexdaani magaalo marka aa fiirisid, Madaxweyne Putin waxaa laleeyahay saddexdaba wax cabsiya kama qabo. Austria waa wadan aad looga taageersan yahay waddankaasi Ruushka. Waagi horena waxay ka tirsanaan jirtay isbahaysigii Warsaw oo ka tirsanaan jiray labadii quwadood ee adduunyada ka kala jiri jirtay ayay ka tirsanaan jirtay. Waxaa intaasi dheer Hungary oo ayadana ah magaalada Budapest waxay kamid tahay, inkasta oo NATO ay kamid tahay, haddana waxay kamid tahay wadamada aadka u hortaagan in Ukraine ay kusoo biiri karta gaashaanbuurta NATO. Austria naftigeeda ama Austria naftigeeda waxa ay kamid tahay wadamada aad u hortaagan in Ukraine ay kusoo biiri karta gaashaanbuurta NATO. Waxayna labadoodaba, waa Austria iyo Hungary, taariikhda markii dib loo laabto dagaalkii koobaad ee adduunka, markaa dib ugu laabano, labadaasi wadan waagi hore hal wadan ay isku ahaan jireen. Austria Hungary ayaa la dhihi jiray ama boqortooyada Habsburg ayaa la dhihi jiray. Meelo badan oo Yurubta bari ayay ka tirsanaan jirtay. Dagaalkii koobaad ee adduunkana sababta u dhacay waxay ahayd dhaxal sugihii Austria Hungary ee ninka la yiraahdo Ferdinand iyo xaaskiisii oo magaalada Sarajevo, caasimadda waddankaasi Bosnia oo waagaasi boqortooyada Habsburg ka tirsanayd oo laga faramaroojiyey dowladdii Cusmaaniyiinta, ayaa ninkii oo halkaasi booqasho ku maraayo waxaa dilay nin u dhashay waddankaasi Serbia. Taasina waxa ay keentay in Austria Hungary hal bil kabacdi ay ku dhawaaqday inay duulaan ku qaadayso waddankaasi ee Serbia. Kabacdina dagaalkii koobaad ee adduunka halkaas ayuu ka bilowday. Marka labadan wadan waagi hore hal wadan ay isku ahaan jireen, fikradoodana aad inay isugu dhow yihiin umalaysaa, dad ahaanna waaba iska hal dad oo waa iswada leeyihiin. Marka akhyaar, su-aasha koobaad in ka jawaabna waxaa weeyaan: xaggee lagu qaban doonaa kulanka Putin, Trump iyo Zelenski? Saddexdaasi wadan mid ayuu kala dooran doonaa: ama Turkiga ayuu dooran doonaa, ama Austria ayuu dooran doonaa, ama waxa uu dooran doonaa wadankaasi Switzerland. Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin uma badno inuu Switzerland dooran doono, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay Turkiga ama Austria Magaalada Vienna mid inuu dooran doono ayay u eg tahay. Dhanka kale, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov. Sergey waxa uu yidhi, waxa uu fariin u diray madaxda reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Waxa uu yidhi: "Waa fashilanteen. Waxaad marka hore isku daydeen Madaxweyne Putin inaad go'doon caalami ah gelisaan. Arrintaasna hadda waa uu ka dabaashay oo madaxweynaha Maraykanka ayaa Alaska ku qaabilay, diyaarado ayaa la dul marsiiyey, roog cas ayaa loo dhigay, wax walba waa kala furfurmeen. Marka waxay u badan tahay in aad fashil dhex taagan tihiin, ama luqadda ciyaalka xaafadda haddaan isticmaallo, waa idinku daadsan tahay. Marka sidoo kale waxaad isku daydeen," ayuu leeyahay, fikirkii ama go'aanadii magaalada ama gobolka Alaska ay ku wada qaateen Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Putin. Waxaad isku daydeen marka aad tagteen magaalada Washington, waa idinka dhan intii sidii hal miis intii laydiin fadhiistay, sidii macallin cashir ka dhagaysanaya ardaydiisa oo kale, inta la yidhi, "Haye, soo hadla, maxaa rabtaan inaad sheegtaan?" la idin yiri oo aad la idin bahdilay. Waxaad isku daydeen fikirkii uu Madaxweyne Trump soo qaatay oo Putin uu la wadaagay, go'aankana ay soo qaateen, inaad beddeshaan ayaa isku daydeen. Mar kale waa idinku daadatay, waa awoodi wayseen inaad fikirkaasi wax ka beddeshaan. Madaxweyne Trumpna mar kale waxa uu ku adkaystay in aragtida ay isla soo qaateen asaga iyo Putin ay tahay biyo kama dhibcaan, laguna qasban yahay in la qaato. Aragtidaas waxaa weeyaan in dhulka 25% oo hadda Russia ay qabsatay dhulka Ukraine in loo dhaafo, gaar ahaan aagga Donbass. Arrinta kalentana waxay ahayd in aad rabteen inaad cariiri ku saartaan Madaxweyne Trump inuu damaanad qaad ka bixiyo amniga waddankaasi Ukraine. Ayadana waa idin suurageli waysay, mar kale waa idinku daadatay. Arrinta saddexaadna waxay ahayd in aad rabteen in aad ku push garaysaan Madaxweyne Trump inuu ogolaado in Ukraine ay ku biiri karta gaashaanbuurta NATO. Mar kale arrintaasi waa idiin socon waysay oo waa idinku daadsan tahay. Marka waxa uu yidhi, pushingkii ama pressurekii aad samayseen waxba waa ka shaqayn waayeen reer Yurub, waxaana la idin yeeriyey dictation kale ama yeeris kalento oo micnihiisu uu ka dhigan yahay: adinka damaanad qaadka bixiya, anigana waa idin taageerayaa, waa idin support garaynayaa. Marka damaanad qaadkiina awalba waa jiray, awalba waa taageersanaydeen, awalba xataa heer waxaa gaarsiisnaydeen aad tirahdaan ciidamo ayaan keenaynaa aaggaasi. Aniga waxaan rabaa inaan hal shay idin sheego. Madaxweyne waxaa dhahaya sidaasi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, loona yaqaano qaabayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Siyaasigan rugcadaaga waxa uu leeyahay, haddii aad ciidamo keentaan waddankaasi Ruushka oo waddankaasi Ukraine ayaan ka wadaaye, waxaan ula dagaalami doonaa sida aan ula dagaalanay ciidamada waddankaasi Ukraine, waxaadna khasbaysaan dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu soo degdego. Sidaa daraaddeed waxaa idiin wanaagsan inaadan adduunyada dagaal kusoo dedejinin. Waxaa hadlay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelensky. Waxyaaba badan ayuu ka hadlay. Waxa uuna sheegay weli inay rajeynayaan in damaanad qaad ka imaada dhinacaasi Maraykanka ay heli doonaan. Waxa uu yidhi, haddii uu Putin diiday inuu ila kulmo oo kulanka saddex geesoodka ah ee la karkarinayo uu suuragal noqon waayo, waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump in uu go'aano cadcad qaato oo kasoo horjeeda waddankaasi Ruushka, cunaqabataynta uu sii siyaadiyo, taageerada uuna siinayana uu aada u sii badiyo. Wuxuu dhanka kale ku faanay in ay tijaabiyeen gantaal nooca la yidhaahdo cruiseka oo ridada dheer oo ilaa 6000 oo kilomitr gaari kara. Gantaalkaasi ayaan tijaabinay, ayuu leeyahay. Maalmaha soo socdana waxaan bilaabi doonaa asaga oo tiro badan inaan soo saarno. Arrintaasna waa uu ku faanay. Waxa uu yidhi, damaanad qaadka waxaan ka rabnaa wadamada reer Yurub oo saaxiibadeena. Sidoo kale damaanad qaadka waxaan ka rabnaa waddankaasi Maraykanka oo asagana taageera noo sameynaya. Su-aal ayaa la weydiiyey Madaxweyne Zelenski oo ahayd, ka waran damaanad qaad uu bixinayo waddankaasi Chinaha, haddii uu damaanad qaad ka bixiyo inuu dagaalka dib usoo laabanaynin? Waxa uu yidhi, arrintaasi waa diidanahay, Chinahana kama malaysanayna haba yaraatee inuu damaanad qaad bixin karo, sababtoo xilliga aan u baahnayn oo aan la dagaalayna waddankaasi Ruushka oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ahayd, Chineska waxa uu taageero u ahaa islamarkaana uu siinayay taageero military oo diyaaradaha droneska waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleentana waxa uu iibsanayay shidaalkiisa si aan wax cunaqabateyna loo saarin waddankaasi Ruushka ama cunaqabateynta galbeedka ay saareen aysan wax saameyna u yeelanin. Sidaa daraaddeed ma aaminayna, ayuu yidhi, waddankaasi Chinaha xulufo lama noqon karno, saaxiibna lama noqon karno, banaanka hanaga joogo, wax damaanad qaad oon ka rabnaana ma jirto, ayuu yidhi. Damaanad qaadka waxaan ka rabnaa wadamada reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo waddankaasi Maraykanka.
Xataa Yurubtan kale micno badan noomale, Poland iyo Finland iyo waxyaabahan kale inta ee ordaya, iyaga ayaanba naftooda difaaci karin. Marka waxa uu yidhi ma ka rabno wax damaanad qaada waddankaasi Chinaha. Kulankii Zelenski iyo reer Yurub iyo dhexmaray Trump, waxyaabaha laisku soo sheeqaaday waxaa kamid ahayd haddii Chinaha lagu soo dari karo arrinta oo damaanad qaad uu bixin karo. Sidoo kaleentana kulankii Putin iyo Trump waxyaabaha la isla soo qaaday ayay qayb ka ahayd oo wargeysyada caalamka ay qorayeen, gaar ahaan Fox News iyo sidoo kaleento Wall Street Journal. Labadoodaba waxay leeyihiin waa laisku soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Chineska inay damaanad qaad bixin karaan, gaar ahaan dhinacaasi Ruushka inay damaanad qaad ka noqon karaan. Madaxweyne Trump arrinta maba diidanayn ayaa la leeyahay, oo waxa uu yidhi waxba kama qabo, waa normal, laakiin waxaa diidanaa ama reer Yurub inta kale oo markaasi diidanaa lucbada ka socota Yurub dhexdeeda in Chineska ay ku yeeshaan galangal ama ay kusoo lug yeeshaan. Dhinacaasi Bariga Dhexe haddii aan aadno, Bariga Dhexe madaxweynaha Maraykanka waxa uu leeyahay qorshe cusub ayaan ka maaganahay. Waxa uu bilaabay inuu kala babedelo madaxda ciidamada. Waxa uu magacaabay nin cusub oo uu noqon doono taliyaha ee gobolka ee Bariga Dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka. Waxaana la dhimi doonaa ciidamada waddankaasi Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Taasi waxay ka dhigan tahay dhiiladii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil inay hoos u dhici doonto, pressurekii lagu hayay Iiraan inuu hoos u dhici doono ayay u badan tahay, maadaama la kala waxaynayo, maadaama la kala dhimaayo. Arrin horle ayaa soo korortay. Waxa uu leeyahay si aan u yarayno kharashaadka ama expensiga, costiga ku baxaya ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe, hadda kabacdi waxaan ka rabnaa, waa Trump warkiisa waa cad yahay, waxa uu leeyahay hadda kabacdi waxaan ka rabnaa wadamada ay ciidamadaasi joogaan, Ciraaq, Suuriya, meesha la yidhaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Qatar, dhammaan wadamadaasi waxaan ka rabnaa in ay ayaga bixiyaan kharashaadka ciidamada Maraykanka ku baxaya. Sababta ayagaan waardiyeynaynaa, ayagaan Iiraan ka waardiyeynaynaa, ayagaan waxaan ka waardiyeynaynaa Xuutiyiinta, ayagaan waxaan ka waardiyeynaynaa in lasoo weeraro, ayagaan waxaan ka waardiyeynaynaa kooxaha kaleenta. Sidaa daraaddeed haddaysan kharashka bixinaynin, annaga ma waardiyeyn doono. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay ha isku tashtaano, laakiin waxaan suuragal ahayn, ayuu leeyahay, in aniga aan ku waardiyeeyo islamarkaana haddana aniga kharashkii lagugu waardiyeynayo aan bixiyo. Madaxweynaha lacag kalenta ayuu raadinayaa, lacagihii balaayiinta dool trillionka ku dhowaa ee maxaa la yidhahdaa markii uu tegey ee Khaliijka uu soo qaatay. Waxa uu leeyahay waxaas naguma filla, waxna laguma difaaci karo, lacagaha waa inaad badisaan. Kharashaad tiro badan ayaa nagu baxa, ayuu leeyahay, gaar ahaan ciidamadeena aaggaasi jooga kharashaad aad u tiro badan ayaa ku baxa. Waxaana soo hindisaynaa, ayuu yidhi, maalmaha soo socda in kharashaadkaasi wadamada Carabta ay nala qaataan. Hadday diidaan, calaamisu'aal kalenta ayaa dul fuuli doonta joogitaankooda. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.